Subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh iskuu keenay madasheenna maanta annagoo caafimaad qabna, Ilaahay subxaanahu watacaala xusina. Waxa weeyaan runtii waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala lagu mahadnaqo, amni iyo iimaanna ku sugan. Intaasba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Marka kadib waxaan u mahad celinaa runtii culimmadii. Waxaan usoo kacay waxa weeyaan in xoogaa warbixin kooban aan ka bixiyo jimciyaddan guddoomiyahan u ahay. Jimciyaddu saad boodhka ka arkaysaanba, magaceedu waxa weeyaan Jimciyatu Manaaru Sabiil. Runtii barnaamijkan idiin soo qaban qaabinay doorkanna waxaan shicaar aan uga dhignay aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku xusay fi suurati Adhaariyaat, aayadda 50aad. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin." Runtii waxa weeyaan ujeeddada barnaamijka waxa uu ahaa aayadda kariimka inaan runtii aan isdul istaagno, aan iswaanino, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana runtii aan u cararno. Waxa weeyaan aayadda macnaheeda haddaan usii yar gudagalo, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku sheegayaa in xaggiisa loo cararo daahiran wa baatinan, qofka muuqaalkiisa guud daahirkaa dadku ay arkayaan iyo baatinkiisa waxa laabtiisa ku qarsoonba, inuu qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararo, uu ka cararo jahliga, uu u cararo xagga cilmiga iyo waxbarashada, uu ka cararo kufriga iyo gaalnimada, islamarkaana u cararo xagga iimaanka, uu ka cararo macsiyada, uuna u cararo Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa. Mawaadiicduna kolley mawaadiicii ugu dambeeyey ayaan hadda insha Allahu tacaala aan qaadan doonaa. Xalayna laba mawduuc baan soo qaadanay, markii dhaweetana Sheekh Carab baan ugu qornaa hal mawduuc na siiyey. Marka insha Allah haddaan soo koobo taariikhda jimciyadda, Jimciyatu Manaaru Sabiil waxaa la asaasay sanadkii 2015-kii, bishii labaad 14-keedii ayaa la asaasay. Ilaahay subxaana watacaala mahadiisana waxa weeyaan sanadkan ayaa sanadkii sideedaad u biloobmay. Runtii shicaarka jimciyadda ama halkudhigeedu waxa weeyaan xadiidkeenii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku lahaa: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas", dadka waxa ugu khayr badan ka dadka waxa weeyaan ugu anfaca badan leh. Ghaayada ama waxa weeyaan hiigsiga jimciyaddu runtii ay leedahay waxa weeyaan dadka masaakiinta ee bulshada ku dhex nool inaan ka soo qaadno dabaqada in ay doorsadaan, ay wax dalbadaan, aanan usoo gudbino waxa weeyaan marxaladda labaad oo ah inay shaqaystaan oo iyagu ay wax istaraan, ay wax ay la soo baxaan. Runtii waa hiigsigeenna. Waxaa kaloo hiigsigeenna ka midana in insha Allahu tacaala bulshadeenna dhaqankii suubanaa ee Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu noga tegay in waxa weyan bulshada inta ay ka muuqan karto inaan ku dadaalno, annagoo isticmaalina baraha bulshada iyo muxaadaradahaba. Nawaaxiga camalka jimciyadda ama jimciyaddu xagga ay ka shaqeyso ama inta meelood ay jimciyaddu shaqadeedu ay tahay, runtii ilaa afar jaanib bay jimciyaddu shaqadeedu ay tahay. Waa jaanibka koowaad oo ah ururinta raashinka. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa, 2015-kii bishii saddexaad oo ah bishii asaaska bishii ku xigtay raashinkii aan bilownay ilaa bishii ugu dambeysaan hadda aan ku jirno bishii labaad, hal bil oo inaga istaagtay Ilaahay mahadii male. Bil kasta waan ururnaa, dadka masaakiintana waan siinaa. Camalka labaad runtii aan ka shaqeyno waxa weeyaan waa camalka dacawiga ah, oo dadkii inaan muxaadarado noocan oo kale aan usoo qaban qaabino, in mid caama ay noqoto iyo mid khaaso inta badan xaafadda aan ku qabanno. Camalka saddexaad runtii oon muddooyin aan ka shaqayn jirnay wuxuu ahaa imaadat ladaa can ariiq, wixii yani xaafadaha inta badan aan ku sugannahay dhib ah ama wadooyin inta badan waxa jiri jira aan la marin. Ilaahay fadligii markaan ka shaqeynay annagoo dadka la kaashanayna, hadda ay noqotay waddo fudud oo gaadiidku mari karo. Camalka ugu dambeeya ama jaanibka ugu dambeeya jimciyaddu ay ka shaqayn jirtay waxa weeyaan waa jaanibka iftiiminta waddooyinka madow, oo runtii aan hawshaan aad Ilaahay mahadii meelo fara badan runtii Ilaahay nagu asturay hawshaan aan ka qabanay. Waxa weeyaan jimciyadda haddaan kusoo gunaanado ereyada ay ka shaqeyso hadda, jimciyaddu waxa weeyaan maxalka shaqadeedu waxa weeyaan waa xaafadda wuxuu Badda Cas loo yaqaano ama xaafadda Sheekh Xuseen Abraar. Xadkeedu waxa uu ka biloobmaa waxa weeyaan shirkadda biyaha ee Shaaba Ilaa laba isgoys markaa laga soo celiyo iskuulka weyn ee Cumar bin Khadaab. Intaa ayay jimciyaddu ay runtii ay ka shaqeysaa. Ilaahay baana mahadle. Runtii nagu dheereyn maayo, sheekheenaa jooga. Kulamadan iyo kulamo badanna insha Allah waan iskugu soo noqon doonaa. Waxa weyn aad baad iniguna mahadsantihiin oo mar labaad anigu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raasamaalka qofku adduunyadana ku leeyahay waqti yaro gaaban wey, anfaasun maxduuda wey, waa laydh iska xadaysay, wa ayaamun macduuda, waa ayaamo tirsan. Macnaha raasamaalka qofka muslimkii adduunyada ku hayaa waa sidaa. Faman istahmara tilka alaxadaati wasaacaat fi lkhayr faduuba lahu, waman adaacaha wafarada fiiha faqad khasira zamanan laa yacuudu ilayhi abadan, lianna azaman laa yacuudu ila alwara. Idan qofka ka arrintaa iyadaa ka faa'iidaysta waqtigaa uu nool yahay, faduuba lahu, ninkaas waxa weeyaan Ilaahay bogaadin iyo wanaag buu Ilaahay siiye qofka. Ninka adeecee ku xadgudbaana ee moogtay sabankaa isagoo haysta iska lumiyaana waa khasaaraan soo noqonayn buu khasaaray, lianna azamana laa yacuudu ila alwara. Waqtigaan joognaa xagga dambe uma noqdo ee hore u socda. Casrigan weliba yaan ka hadli doonaa sabankan hadda ee faafay cajsiga iyo qaxdu daaca walcibaada, oo cajsi oo daca iyo moogtay raaxo iyo zamanka ku badan. Oo waxaad arkaysaa dhalinyartii oo waxa weeyaan faadhihii yar wada weynaaday oo muruqyadii yar wada koreen oo dhagax wada qaadqaas yar biro qaadqaas arkaysaa. Waxbaan ku jirnaa kuwa waxbaan waan tabo waxbaan habeen waxba la soo ciyaaraan oo si calaashaan wan la iibinaya say noqonayaan, ila wankaa la iibiya markuu naaxee. Markaa waxa weeyaan faadhi baa wada naaxay. Markaa weliba xagga kalena maxay naga dhacay? Abaarba xagga cibaadadiina naga dhacday iyo daacaddii, oo haba yaraatee qof arki maysid subxaan Allah walxamdu lilah leh oo dhalinyaro ku ag maraya. Qallamaa taraahu, inaad aragtahay aad bay iyo u yartahay. Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisi wuxuu ku dambeeyey oo bisifa caama ah, wa can shabaabihi fiima ablaah, iyo shabaabnimadiisii wuxuu ku baaliyeeyey oo bisifa khaasa ah, oo wax xilliga makhluuqaadku wax qabsan karo shabaabnimadu si gaara lagu weydiinaya. Wa can maalihi min ayna iktasabah, maalkiisa xaguu soo shaqaystay, wa fiima anfaqah, muxuu ku bixiyena. Wa can cilmihi maada camila bih, wuxuu gartay muxuu ku camal falay. Sintaasaa lagu weydiinaya, waana waqtiga. Markaa gomadaha cabdigu mowqifka iyagaa kama suulayso xataa yuxaasabu can muddati ajali fiima salafahu, muddadii uu noolaa wuxuu ku soo qabtay ilaa lagu weydiiyo. Wa camaa facala bizamaanihi fii waqti shabaabihi, waqtigii shabaabkiisa sanadkiisa wuxuu ku sameeyey gaar ahaan ilaa laga weydiiyo, sababtoo ah fa inahu akharu cadaa wa amdaa, waxbixinta xagga shabaabka ugu khatarsan iyo ka faa'iidaysiga waqtiga shabaabka iyo ugu khatarsan. Innaguna waxaa laga yaabaa inay tahay waqtigeennaa shabaabnimada hadda dad fara badan naga mida inay lumiyeen oo foorar meelaha ay fooraraan iyo Facebook iyo foog iyo fuqcas intaa inay ku lumiyeen baa laga yaabaa, in laga yaabaa oo ayna ka faa'iidaysan. Xataa waxa weeye surwaal moogtahay ka dhacayo kale ku dar iyaa ka yaa jira oo waxa weeyi waxaasaa lagu lumiyey. Oo waxaad arkaysaa nin moogta madaxa u hayo oo wax foorara arkaysaa maanta gediye oo koobkii shaay dalbaday ka qaboobay. Markaa ninkaasi meelo kale, qaarad kale oo moogta ayuu degan yahay, ayuu joogaa. Markaa eeg, subxaanallahi lagaa rabay ma jirto, adiga arkay ee halkaasaan ku luminay.
Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilahay isaga idin abuuray, waxaan idin abuuray idinkoo ku sugan xaalad itaal darra ah oo daciif ah, oo qofku marka uu dhasho dee ay ogsoon tahay inuu u baahan yahay, yani waxa weeye cid korisa, oo hadduu wax cunayo iyo hadduu xaajo gudanayo iyo hadduu seex, wax walba wuxuu u baahan yahay in gacanta lagu hayo ilaa uu qofku noqdo dee qof xooga oo cududiisa iyo caqligiisa aqoontiisa isticmaalaya. Marka dacfi baa Ilahay idinku abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma jacala min bacdi dacfin quwa, taaldarradii iyo tabaryaridii kadib Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey awood. Awood baa lagu yeelay. Haddaad shalay dad ku tiirsanayd, maanta adaa lagugu tiirsan yahay, adiga awoodiya. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, awooddii dabadeedna waxaa bilaabmaya dacf, oo macnaha qofku bini aadanka ahaa markuu dhallinyarnimada dhaafo wax walba way isdhimi doonaan. Araggaa soo yaraanaya, maqalkaa soo yaraanaya, xooggaa soo yaraanaya, socodkaa soo Wax walba. Wa shayba, iyo ciro, inuu qofkii markaa ciroobo oo yani waxa weeyaan yani jirkiisi isbedelo, timihiisi isbedelaan, wejigiisi isbedelo, garhkiisi isbedelo, waxyaaba badan ay isbedelaan. Marka marxaladaas yani waxa weeye qofku uu ku jiro dhallinyarnimadu waa marxaladda uu ugu awooda badan yahay dhinac walba. Dhallinyarnimadu waa tiirka ummadi ku tiirsan tahay, waxaana yani waxa weeyaan ay mar walba matalaan ummaddaasi xaggay u socoto. Haddii ay ummad wax soo saar, haddii ay dhalinyartu yihiin dad wax soo saar leh oo mustaqbalka u fikiraya oo ummadda wax u qabanaya oo aqoontooda kobcinaya oo wixii naafica ka shaqaynaya, ummaddaasi waddo fiican ayay haysaa, horumarna way gaaraysaa. Hadday xagga kale u dhaqaaqaanna, dhallinyartu waxay noqonaysaa ummaddaasi ummad baaba'aysa oo tirtirmaysa oo dabeetana taariikhda ka bixi doonta.
Sharka iyo khayrkaba waan nigu itixaamaynaa, laakiin dadku inta badan waxay u arkaan uun sharka unbay u arkaan, fitan u arkaan ama dhib u arkaan. Wadda markay dhibi ku taabato unbuu qofku dareemaa oo yidhaahdaa dhibtana ay haysa, dhibaatada rafaadkeega unbuu ka cawdaa. Laakiin khayrka iyo wixii wanaagahe Alla u sameeyey mahadnaq la'aantiisa iyo ka warhayn la'aantiisa qofka basharkii waa ilowsan yahay inta badan. Caafimaadka markuu Alla ku siiyo eed xoogga tahay, eed wax walba qabsan karayso, ee caqligaagu kuu saliimka iyo kuu caafimaadka qabo, ee xubnahaagu wada caafimaad qabaan, eed howlahaaga oo dhan si hufan u qabsan karayso, ma og tahay inaad ku jirto imtixaan oo lagaa rabo alxamdu lilaah, shukri iyo mahadnaq in lagaa rabo? Mahadnaqii haddii aad ilowdo, halkee baad maraysaa? Misaal yaroo basiida ee waxaa soo qaadaya, waxaa nin maalqabeen ahaa oo maasha Allah nicmaysnaa ayaa waxaa la yidhi xanuun baa ku helay oo keli baa xanuuntay, dhakhtar baa la geeyey. Waa nin Ilaahay da'na ugu deeqay oo 90 kor u dhaafay, intaana maalin qura haatay xubin xubnihiisa ka midii ma xanuunsan. Markii halkaa la keenay, dhakhtarkii la geeyey baa la yidhi fuxuusaad dibiya, dhiigga qaada, kan kale qaada, maxay qaada. Hadhow markii wixii baadhitaankii loo sameeyey, dawo loo qoray, baa waxaa la yidhi faktuurkaasina waxa weeyaan waa baadhitaankii iyo dawadii qabso. Qof waxoogaa fikirkiisu ama caqligiisu nool yahay, fikirkiisu nool yahay, caqiidadiisu nooshahay buu ahaa. U isxasuustay marka, imise sano ayaad caafimaad qabtay? Intaasoo sano oo keliyahaagaas ay kuu caafimaad qabeen oona maalin qura hatay loodhan waa la sifaynayaa, cidina faktuur lacaga kuguma soo dallicin. Maanta miyaa faktuur lagugu soo dallacay? Mahadnaq la'aantii buu markaa ka walwalay, uu ka fikiray, oohin buu ka kacay. Markaasaa la xaaji, maxaa dhacay? Ma lacagtaa kugu badan? Waaban kaa dhaafaynaa baa mar haddaad ka ooyeyso. May buu yidhi, taa kama ooyayo, hanti waan hayaa maanta, waan bixin karaa, wax walba waan bixin karaa, laakiin waxaan ka ooyayaa 90 sano iyo zaa'id buu Ilaahay keliyahaygaa ii sifaynaya, maalin qura haatayna layma odhan faktuurkaa keen. Hawadaa aan maanta qaadanayno ee neefsanayno, haddii sida korontada iyo biyaha layna xisaabiyo, bal ka warrama, imisaad bixin lahayd? Oo adiga arkay moobeelkaa yareed sidato, ku soo shubo, lacag ku shubo, markaasaad ku hadli, jaaj garee, kolba waxbaad ku wadaa. Adiga yaa ku jaaj gareeya? Yaa lacag kugu shuba? Hawadan aad socota yaa kaa iibiya? Yaa kaa kireeya? Ma xisaabtantay? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, waxaan idinku imtixaamaynaa shar iyo khayrba, waan idinku imtixaamaynaa.
Waa dadaalada ay muujinayaan ummadaha qaarkood say ummad kale u qabsadaan, aw ta'hiiri calaa maa u saameeyaan, xataa tatajiha wijhatan mucayanatan, ilaa dhinac iyaku ay rabaan ay u dhaqaaqdo.
Wa huwa akhtaru min alghazwi alcaskari, ciidan kugu soo duulanayadaa ka khatar badan buu yidhi, lianna alghazwa alfikri yanxu ila siriyati. Ghaswa fikrigii si hoos hoosu kuu soo galaya, wax dadkao dhan wada arkayaan maaha. Xataa dadka caadigii ee caamadii ma ogaan karaanbaba. Dadka culummada iyo indheergaratiga iyo aqoon-yahanada arki kara ghaswa fikriga iyo halkuu ka socdaya saamayntiisa, laakiin dadka kale ee caadigii inay arkiba waayaan baa dhici karta. Qorshayaal iyo acmaal ku saabsan xagga fikirka iyo maskaxda iyo xagga aqoonta iyo xagga, maxaan ku dhaha, dadka la waxbarista la barayo iyo wasaa'isha warisgaarsiinta, si loo qofka nafi ahaan naftiisa loo saameeyo, akhlaaqdiisa loo saameeyo, suluugiisa iyo dhaqankiisa loo saameeyo, oo dhaqan kale lagu abuuro. Waa maskaxdii qofka inta la maydho way u aaminsanaa caqiidadiisii iyo diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo caadooyinkiisii baa la maydhayaa. Wax kaloo iyaku ay rabaan bay ku shubayaan.